Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal yar Ilaahay kugu jeclaanayo, jannana lagu gelinayo. Camalkaas yar muxuu yahay Ilaahayna kugu jeclaanayo, jannadana uu ku gelinayo, laguguna dembi dhaafayo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijkii Isniinlaha ahaa. Ilaahay wuu ku jeclaanaa, wuuna kuu dembi dhaafaa, jannadana wuu ku gelinaa haddaa acmaashan mid ka mid ah samaysid. Saddex camal ayaan ka soo sheekeynay, maantana waxaan ka sheekeynaynaa kii afaraad. Arrinta afaraad, walaalayaalo, waa wax fudud waaye, diinteennana na amartay inaan samayno. Maca al asaf, dhib ka jira wuxuu yahay muslimiinta badidooda hadda ma sameeyaan. Gaaladaa laga yaabaa inay samayso, laakiin annagii muslimiinta ahayd badideena ma samayno. Maxaa waaye? Imaatat aladaa can altariiq. Haddaa aragtid wax dadka dhibaayo oo waddada yaallo, inaad ka qaadid. Annaga waddada qashinkan ku tuurnaa, wax walboo xunan ku ridnaa. Aniga haddaa mara wax igama gelin. Arrintaasna qalad waaye, qalad waaye. Gaaladii inay naga fiicnaato, ay waddadooda hagaagsadaan, ay dhahaan qofkii sameeya 500 lagu ganaaxa, ay hadduu qof wax ku tuuro booliiska inuu qofkaasaa wax ku tuuro uu yidhaahdo. Annagii muslimiinta ahaynoo Ilaahay noo sheegay inaan janno ku gelaynane, inaan waddada dadka ku dhibno oo wax aan ku tuurno qalad waaye. Axaadiid badanaa ku soo aroortay. Xabiibkaaga Moxamed ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, ayaa xadiid badan laga warina. Hal xadiidan sheega, xadiid Saxiix Muslim ku jiro, Abu Hurayra wariyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna." Nin waxaa arkay jannada meel walba ka maraayo. Markaan weydiiyey ninkan muxuu janno ku galay, waxaa la yidhi: "Bisababi shajaratin qatacahaa min altariiq." Geed waddada ku yaalo dadka dhibaayay, meelay ka maraan waayeen ayuu ka gooyey, wuu u nadiifiyey, dadkiina way mareen. Dadka dhagaxa ku tuuraya ka waran marka, ama qashinka ku ridaayo? Sometimes markuu roob yimaado maxaa dhaca Soomaaliya? Fayadaanaad, fatahaadaa dhaco. Sababta maxay tahay? Roobka meeshuu soo marayay, weji webiguu soo marayay iyo godadkuu soo marayay, qashin ka buuxinay, qashinaan ka buuxinay. Biyihii markuu yimaado meeluu maro ma lahan, ummaddii waa halaagsamaysaa. Adiga waxaa ku riday. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii ka qaado jannuu ku gala. See u fikir weynaa, walaalayaalo? See loo fikirooyaa? Qofka markuu wax qalad arko waxaa loo baahan inuu stop gareeyo, inuu joojiyo. Adiga bilow, qof kale ha ku dayinin. Ummaddu waa wada hadlaysan tahay, waxay u baahan tahay iska daa. Ibda binafsika, naftaada ka bilow, adiga naftaada ka bilow. Waxaa tidhaahaa: aniga ugu horeeyo waddada waxba kuma tuurayo. Kow, haddaan arka waddada dhagax taalo, dhalo taalo, qodox taalo, geed xun meesha yaalo, wax kastoo waddada ummadda soo maraysa ay dhibayso waa ka qaada. Ka waran waddo qof soo maraayo oo salaad u socdo ama habeenu wax u jeedin oo kale, hadduu ku dhaco, dhulka ku dhaco, haddaa geedkaas ka qaadid ama dhaladaasaa ka qaadid, qofkaasoo smooth soo mara, ka waran? Ajirkee helaysaa? Ajir weynaa helaysaa. Idan walaalayaalo, aan ku dadaalno acmaashuuna amray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Diinteenna wax walboo khayr waynoo sheegtay, wax walboo xunna waynaaga digtay. Khayr kasta diinteenay ku jirtaa, waa noola amray. Xumaan kasta waa noola sheego, waanaa laga digay. Idan khayrka aan samayno, aana ku camalfalno, xumaantan aan iska dayno, diinteena aan ku dhaqanno. Waay waddamada reer Yurub iyo Maraykanka ay nadiif u yihiin? Waddada markaa aragta nadiif ay u tahay, qashin aadan arkaynin. Markaa timaado waddamadeena tiraada sanka aa qabsanaysa, meel qaarkood aad mari karin. Waay? Lan cuntada anig guriga qashinki gurigaygaan ka qaada, intaan dhiga albaabka hortiisaan dhiga. Waay? Leish? Gurigaaga waa nadiifisay, guriga ummaddana waa hadlaysay. Kan kale wuu soo qaada meeshuu dhiga, kan kale wuu soo qaada meeshuu dhiga. Soo ma ogid meeshan waxaan ku aruurinaysa, qashinkaan ku aruurinaysa, inay jiro ka dhalan karto, adiga ku dhibayso, ilmahaaga dhibayso, ummadda dhanna ay dhibayso? Nadaafadda aan baranno. Diinteena waa diin nadaafo waaye. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Camalkan aan ku dadaalno. Haddaa aragtid wax ummadda dhibaayo.
Waddada yaala ka qaad. Ina adeeg samays iska badaaba. Haddaa aragtid qof dhigay, ka qaad. Qofkana waaniyo, waxaa tidhaha faraha ka qaad, ha samaynin. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ku camal fal, walaalaha kalena uu sii gudbi. Jannada Allah ku geliyo, dadka loo dambi dhaafay Allah kugu daro, Ilahina ha ku jeclaade. Aamiin dheh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socota iyo mid kaloo cusub oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dembi dhaafaayo, kuguna jeclaanayo, jannana kugu gelinayo. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo, sida caadi ahayd, maxaa lagaa rabaa? Kan ku camalfal, kuwii horena dhegeyso, walaalaha kalena uu sii gudbay. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.